Reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa boobaya, reer hebel baa laga badsanayaa, reer hebel baa badan. Soomaali cidda badan iyo cidda yar sanduuqaa sheegi doona, taladaa sheegi doonta. Ninkii taas idiin diido, ninka intaas diidan wuxuu ku jiraa shirkadii meeshii laydinku xiray in laydinka soo bixiyo diidaneed. Dadka reer Koonfur Galbeed ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay fahamsan yihiin danta dad badani ay u hortaagan yihiin in la codeeyo inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waa inaad garataan meesha la iska haya, inaad garataan waaye. Xabsiga 60 sano laydinku xiray waxaa uga bixi kartaan codkiina inaad bannaanka la timaadaan. Ninkii taas idiin diido, meeshaana xisaab badan oo siyaasadeed baa ka dhalan doonta ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Intaas ka sokow, waqtiga oo yar awgeed, waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood un ka diro. Midda koowaad waxay tahay, runtii dalkeenna waad ogtihiin dhibaato waqti dheer ah ayuu ku jiraa. Inaan ka baxno ayaan la halgamaynaa. Ka bixiddaas caqabado iyo isbaarooyin midabyo iyo nuucyo kala duwan leh ayaa ku horgudban oo maalinba aan mid ka gudbayno. Waxaan rabaa marka dadka halkan joogee dhallinyarada ah inaan si gaara ula hadlo, inaan idhaahdo: dhallinyaroy, idaacadaha waad dhegaysataan, telefishinada waad daawataan, waad aragtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ishaysta oo wax isku haysta. Laakiin su'aashaan rabo inaan hordhigo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay tahay: ma isweydiiseen maxaa la isku haystaa? Waxa la isku haystaahi waa maxay? Waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiiso. Maalinba meel bay joogtay, maalinba waxbaa la isku hayay. Maanta waxa la isku hayaahi waa laba doodood. Labadaas doodoodna waxay ku saabsan yihiin oo ay salka ku hayaan awoodda dalka iyo go'aanka gaarista cidda dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay u dhiibanayaan. Labadaas doodood mid waa midda halkan ku taalla, waxay leedahay awoodda ha loo celiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas fadhiya mustaqbalkooda, qofka ay amnigooda iyo sharafkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ku aaminayaan, iyagu go'aan ha ka gaareen. Doodina waxay leedahay maya, yaan dadkaas nala kaga dhiibin, mustaqbalkeenna kuma aamini karno, danteenna kuma jirto, annagoo 10 qofooda aan gorgortanno, aan waxaan kala qaadan karna kala qaadanno, talada yaan loo celinin dadka. Doodda horta taallaahi waa intaas. Marka qofka halkan yaallow, haddii maanta awooddaadu ay ku eg tahay inaad Facebook comment ku qorto oo talada Soomaaliya inta aad ku leedahay ay intaas tahay, fursadda ku hor taalle ee dowladdu ay u dagaalamayso ee la doonayo in lagu abuuro waa in qofka meesha ugu sarraysa talada dalkan ka gaarayo ilaa qofka ugu hooseeya ee xaafadda aad ku nooshaha go'aankeeda gaaraya adigu aad go'aansato. Marka waa nasiib darro haddii codkaagu uu labadaas kala saari waayo oo qofka rabo inuu talada adiga kuu celiyo iyo qofka rabo inuu talada kuu diido aad dhexdhexaad ka noqoto. Waa nasiib darro adiga kuu taal. 60 sannadood waxa uu dalkeennu ka dhaqaaqi waayey waxaa ugu weyn in dadka Soomaaliyeed laga hor istaagay talada, siyaabo kala duwan looga hor istaagay. Maantay taasaan u halgamaynaa, dowladdu taasay doonaysaa, dadka Soomaaliyeedna codkooda waa in la maqlo. Kelimaddayda labaad ee aan ku soo gaabinayo waxay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaro, waxa lagu kala qaybiyo aaladda ugu weyn ee laydinku siro ee laydinkaga leexiyo hadafka runta ah ee dhammaantiin aad u nugushihiin waxaa la yidhaahdaa qabyaalad. Si hadafka laydinkaga leexiyo waxaa laydinku abuurayaa qabyaalad iyo kala qaybin. Reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa boobaya, reer hebel baa laga badsanayaa, reer hebel baa badan. Soomaali cidda badan iyo cidda yar sanduuqaa sheegi doona, taladaa sheegi doonta. Sidaas daraaddeed waa inaad qabyaaladda diiddaan, waa inaad codka ku qanacdaan oo dhahdaan qofkii Soomaali wax ka rabaa halkaa ha yimaado. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay fahamsan yihiin danta dad badani ay u hortaagan yihiin in la codeeyo inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waa inaad garataan meesha la iska haya, inaad garataan waaye. Xabsiga 60 sano laydinku xiray waxaa uga bixi kartaan codkiina inaad bannaanka la timaadaan. Ninkii taas idiin diido, ninka intaas diidan wuxuu ku jiraa shirkadii meeshii laydinku xiray in laydinka soo bixiyo diidaneed. Marka intaasaan idin leeyahay.
Mar kaleeta waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.